Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkayaga iyo inaa waqti geliso dhegeysiga muuqaalkayga iyo weliba codkayaga. Inuu muuqaalkan idin soo gaaro waxaa ka shaqeynaysa Mrs Susan, aad baan ugu mahad celinayaa. Cashirkeenii hore ama muuqaalka hore waxaan kaga soo hadalnay sidee iskuul markii la furaayo iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Insha Allah muuqaalkan waxaan ballan qaadnay inaan kaga hadlayno iskuulka waa la furay, sidee loo horumarinaya iskuulka marka la furo, sidee baa loo horumarinaya iskuulka marka la furo. Waxaa lagu horumarinayaa, number one, waxaa muhiim ah qofka iskuulka furtay inuu daacad yahay. Number one, honesty, inaad wax walba si daacad ah aad ku wado. Iskuulo badan baa lacag kusoo galay, dakhli badan kusoo galay magaalada, haddana isaga baxay hadalkooda oo isdhaafay awgeed. Dadku way ku qiimeynayaan, dadku dabaal ma ah, way ku qiime, ardayga wuu ku qiimeynaya, adiga adoo ku qiimeynaya waxaa gashid iyo waxaa gudid, ardayga wuu ku qiimeynaya. Waxaa la rabaa marka inaad war nadiif ah aada la imaado, number one. Numberka labaad wuxuu yahay planning, qorsho, in iskuulka uu qorsho ku taagnaado. Bisha January maxaa hiigsanaysaa? Bisha February maxaa hiigsanaysaa? 50 ardayaa rabaa inaa bishaan ah iskuulkayga ka diiwaan geliyo. 50-ka arday taxliili, see ku helaysaa 50-ka arday? 20 arday, 10 arday waxaan ka helayaa xaafadahan u galayaa, shan arday dugsiyadaan kasoo helayaa, 10 arday inay ii imaanaysaan ka qiyaas qaadanaya. Saa u samee. In dugsi la aado, guri la aado, waxaa dhan iskuul wax loo horumarin kara waa ustaad ya baa isku loo horumarin kara. Waxaa lagaa rabaa marka inaad sameyso qorshaha labaad, waa inaad sameysaa qorshe, plan inaad la imaadin oo wixii aad qorsheysay sida la rabo. Tan saddexaad waxay tahay sharci inaad la imaadin, sharci oo meel aan loo gudbi jirin. Tusaale ahaan, iskuulka Arisaalo waxaa sharci ka ah oo meel aan loo dhaafi karin ardayga inuu isku barto Soomaali iyo English. Meel looma dhaafi karo, ma garat? Inuu Soomaali iyo isku barto English meel loo dhaafayo male, ma isku baran karo. Waxaa la rabaa marka dadka qaaraa kugu dayayo, ku dhahaayo macquul ma ahan saa, anaga kana ka rabnaa, waa iska dhaafayna, adika iska dhaafa ku dheh. Iskuulkaaga sharci adag la imo. Tan laba, tan afraad waxay tahay iskuulka marba mar ka dambeyso inaad hormarisid, oo ah hadday ahaan lahayd aqoontaada. Waxyaabaha inta badan maamulada bareeftada bahdilay iskuulka Arisaala, alxamdulilah, ilaah baan kaga mahad celinaynaa, waxyaabaha horumariyey waxaa ka mid ah macallimiintooda iyo anigoo maamulkooda ahba. Mar kasta waxaan raadinaa wax naga maqan, naax soo barano, in qofka aqoontiisa uu siyaadiyo mar kasta waa muhiim. Haddaa adi marka iskuulka aad leedahay, waxaa lagaga baahan yahay maado kastoo kuwa adag oo aadan ka saynin, u bax soo baro, si wixii aad uga dhigto wax miro dhala. Waxaa lagaa rabaa tan kale waxaa waaye marka in aqoonta maamulaha ama adigaan iskuulka iska leh in aqoontaada aad siyaadisid, numberka ugu badan ee meesha laga dhigo maadooyin inaad dhigtid, inaad adiga macnaha kaafin kartid. Tan lixaad waxay tahay isku day inaad degree hesho. Degreega aad buu kuu caawinaya. Tusaale ahaan, inaad diploma diyaariso, inaad bachelor diyaariso, double bachelor inaad diyaariso. Isku day, ha naqanin fadhiid meelaha fadhfadhiya. Dabcan alxamdulilah, waxbarashada inta badan kuma xirna lacag, kuma xirna inta badan 80% lacag kuma xirna oo waxaa baran kartaa. Waxaan xasuustaa 2013-ka markaan iskuulka Arisaalo abaabulay, 14-ka ku dhawaad 2014-ka markay sanadu afka ay u haysay ama 14-kii iska dheh, waxaan niyeystay inaan dugsi jaamacad bilaabo. Wax lacag ah uma haysto, iskuulka Arisaalo waa bilow. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamule Cabdiqaadir la oran jiray, jaamacadda Imaam ayuu dhigi jiray, ayuu maamulka ahaa. Absolutely, waan isdhiiriyey, waan baxay anaan lacagna haysan. Automatically waxaan tagay jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ku yaala, jaamacadaha xoogaa markaas soo koraayay, Jaamacadda Imaam ayaan tagay. Xafiiskan galay, waa la isoo dhaweeyey, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaan wax bartaan rabaa, lacagna ma haysto. Can you believe that? Yes. I said, wallahi, Waa dhahay alxamdulilah. Yani qofka hadduu go-aan adag la imaado, Ilaah uu wax ma waayo. Waan tagay. Do you believe? Waa la ii ogolaaday. Waxaa leedahay lacagna lagaama rabo, dhigo jaamacadda keliya, market u samee oo magaalada gaarsii oo ka qayb qaado marketinga jaamacadda. Waan ogolaaday. Jaamacaddan sidaa ku bilaabay. Iskuulna waan dhigayay oo maamulaan ka ahaa. Xoogaa markaan xoogeystay oo iskuulkii uu is xoogeystay, yani mar kastoo aada digriigaaga uu ziyaado, waa mar kastoo ardadaada ay ziyaadayso. Mar kastoo aqoonta macallinku ay dheer tahay, waa mar kastoo ardada macalinkaas ay tiro badan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaadan fadhiid iskuulka aad furatay ku naqanin oo aad wax raadiso oo aad wax baratid. $20, $10 macnaha u qiimee, yani u qoondee inaad ku baratid. Okay, qodobkaas kalena waxa waaye in yani qofka uu sameeyo wax la yidhaahdo elevating ama increasing knowledge, inaad aqoon ziyaadsato. Tan lixaad waxa waaye waxyaabaha daruuriga ah ee iskuulka mar kasta uu isticmaalo, isku day inaad waxaas adig gacantaada ku samaysid. Example, iskuulka waxyaabaha horumariya oo aad inay yani iskuulka kala kaco ka qayb qaato waxaa ka mid ah joornalada oo kale. Marka waxaa isku daydaa in joornaalka iskuulka uu soo saarayo ardada 2000 laga qaadayo, saddex saddex kun ardada laga qaadayo, isku day inaad adi hanato. Okay, meesha ugu raqiisan kasoo koobiyeyso, xitaa Bakaara waad si aad wax raqiis aad u hesho, 0.4 aad u hesho. Hawahsani barnaamijkaa kuu bilowday, wahs iska daa. Okay, toddobaad waxa waaye waxyaabaha daruuriga ah iskuulka usoo gad. Waxyaabaha daruuriga ah usoo gad iskuulka. Ha cabsani, isdhiiri, dhiirnaan a wax lagu gaari karaa. Ilaa hadda, up to now, iskuulka arsaalaha maamulka ah anaa hogaamiya. Wax walbo aan niyeysto waan helaa, everything. Ilaahay awoodiisa, Ilahay baan kaga mahad celinaya. Wax aan ku dheerahay ma jirto, wax oo ii gaar aan samayn ma jirto. Keliya waan go'aansadaa inaan waxaas helo. Lacag aan raadiyo, TV aan TV u baahanaa, waan raadinaa baysa. Meel aan ku ogahay ma jirto. Deynaan u raadinaya, deyn aan qaadanayaa, bishii wax baan iska bixinayaa. Adi ha cabsani. Okay, waxyaabaha marka aan kugula talinaya waxaa ka mid ah iskuulka waxyaabaha daruuriga u ah waxaa ka mid ah printer. Printer soo gad. Haddii iskuulka xoogaa u yara ficnaado, hal printer soo gad. Printer hadda waa iska rakiis. Annaga weli waaga iskuulka aan furayna $50 u ahaa printerka. Hadda printer HP waa la hormaray oo 19-ka lagu jiraa, $35 uu joogaa printer. Hooyadaa iyo aabbaha ku dhig, keen lacagtaas waa ka helaysaa. Ha cabsanin, laakiin printerkaas soo gado. Wuu dhib badan yahay printerkaas, khad si loo shubaa jirto, la afuufoo rabaa, wax dhan maaligaga horreey waa lasoo maray. Afuuf baro. Isku day marka inaad buug samayso, inaad buug diyaariso, sababtoo ah markaa buug diyaariso, buug waa gadanay $2, $1.5, $3. 10 arday min $3 arday buug ku gadato, toban saddex $30 haysataa. Wax ah isku uruuri, way ku caawinayaan. Joornaala sameey. Buugaagta kuwa marketing waaye, laba lacag way kaa soo gelaysaa. Marka printerkaas sameey, hal computer second ah, second hand ah gado. Yacni iskuulka isku day inuu mar mar ka dambeeyo uu talaab cusub sameeyo. Ugu dambeyntii waxaad samaysaa iskuulkaaga qorshaha guud uu ka duulaya diyaari. Tusaale ahaan, private ka bilow, macad u guur. That's very good. Private ka bilow, college u guur, yacni iskuul weyn ka dhig meesha. Okay, mar kasto insha Allahu kaasho hadaf dheer, go-aan cad iyo Alla tala saarasho. Isla fahnay? Maamulada qaar oo kale ha naqanin oo aan salaad tukanaynin. Ilaahay ka baq, salaad iska tuko, salaad tuko, Ilaahay ka baq, salaadaada tuko, Ilaahay ku xirnow, Qur-aankaaga akhriso. Sidoo kale waxaa raatib ka dhigataa oo aad kuu caawinayo subaxdii markaa soo kacdo shan page xitaa Qur-aan iska akhri. Yacni Qur-aanka caada ka dhigo, every time wuu ku caawinaya. Qur-aanka caada ka dhigo.
Mararka qaar axaadiista wucuudda dhegayso. Yacni xitaa macalin ahaan, markaad cashir sharxaysid oo aad tafsiir soo qaadanayso oo aad axaadiis soo qaadanayso, ardada example Qur-aan ah u keenaysid, ardada aad bay ku daryaaqayaan, sharaxaadooda aad bay u ficnaanaysaa. Okay, ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxay tahay, maadaama iskuulkaa bilow yahay, style iska sax, style iska sax. Waxyaabaha macalinimada ka baxsanna xis ha ku dhigin. Fanaana gacmo gaaban oo kale iyo fanaano magacaa gadaal ugu qoran yahay oo kale iyo fanaanad maaliya inaad class ku gashid iyo waxaas, inaad garan class ku gashid, waxaa dhan waa la arkaa. Inaad dhar sports xisa aa ku dhigtid oo kale, waxaas dhan iska ilaali. Dharkaaga markaa macallin naqatid, dhar akhyaar ha noqdaan: shaar, surwaal, shaar, surwaal, shaar, surwaal. Fanaana gasho, fanaana kuleeti leh gasho, fanaana gacmo dheer ha gasho. Isla fahnay? Teeda kale, iska ilaali dhaqanka dhalinyaranimada oo ah inaad jeega jaratid, jeega weyn inay ku jaran tahay, suniyaha aad ma agtaa xiirxiirto. Waxaas dhan waxay markaa ay kuu sahlayaan, waxay markaa ay kuu fududeynayaan, ay fududeynayaan in horumar fiican aad sideyn weysid, aad guuldaro meesha ka keentid. Okay, marka intaasoo qodob ayaan isleeyahay haddii la sameeyo iskuul waa lagu horumarin karaa. Anigan Arisaala aan ku horumariyey, insha Allah welina horumar maan gaarinay. Insha Allah aan rajaynayo in inta aan hadda joogo in ka badan aan sii gaarsiiyo iskuulka Arisaala, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo. Waan filayaa in muuqaalkan uu ku anfacay, wax aad ka faa'iidaysatay. Insha Allah apply garey. Haddana ogow, wax walba cilad way yeelanayaan. Hadda aad la kulanto, insha Allah I am ready for you. Ila soo xiriir, diyaar weyaan, wax walba waa lagula qabanayaa. Isla fahnay? Iskuul bilow ah aad baan usoo dhaweynaynaa. Hadday ahaan inaan ku daawacno, inaan daawacaadka ku fahansiino, inaan si wax loo sameynaa ku barno, inaan kaala talno iskuulka saa ku horumarin lahayd, inaan kuwa diyaarsan ku siino si iskuulkaagu kugu hormaro. Okay, Soomaaliya nahay. I love you so much. Mwah.